Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waana idinkala wareegnay. Aad iyo aad baan dhammaantiin, insha Allahu barkee waa xusuusnaan doonaa haddii ala yaa reer.
Qaar ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ee ku sugan waddanka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Riyaad, ayaa deeq loogu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta soo gaarsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kala wareegay hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, iyo sidoo kale hoggaanka sahanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Afyare. Waxaana ku wareejiyey Xasan Cabdi Yuusuf oo ay soo dhiibeen qurbajoogta waddanka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Riyaad. Waxaana ay sheegeen inay deeqo kala duwan ay soo gaarsiin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo lagu taakulaynayo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore kaga jira dagaalka ciidanka qaranka Somaliland uu ku jiro.
Halkan aniga oo Xasan Cabdi Yuusuf oo ah xubin ka mid a qurba joogta Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, iyo nimankan odayaasha halkan aanu wada soconnaa, waxaanu jecelnahay maanta halkan inaanu ciidanka qaranka ku guddoonsiino taakulo yaroo kooban oo mutawaadic ah, laakiin naga ah annaga moral support iyo dhiirigelin ayaanu maanta gudbinaynaa. Taakuladaasi waxay tahay bustayaal, 1280 buste ayaanu xoogay kharashoonu haynaanu soo siinay ciidanka. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, waxaa naga horreeyey bisha isla Riyaad bishii hore waxaanu keennay taakulo kale oo iyada qudheedu ahayd 40 neef oo geela ayaanu iyana maaragtay ciidanka ugu tabarucnay. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu aan ka hadlo ciidanku wuxuu taagan yahay. Ciidanku wuxuu taagan yahay midnimada, wadaninimada qaranka iyo ammaanka iyo amniga dowladdan Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhan. Marka sidaa aawadeed waxaanu ku taageeraynaa haddii eeba idankeeda leeyahay dee qiimaha uu qaranku ku fadhiyo in lagu maaragtay dee lagu ilaaliyo oo lagu taakuleeyo ayay unbay naga ahayd. Talabaad, waxaan ku boorinayaa dadka qurbajooga, gaar ahaan dadkii guduhu waa diyaar, hawshay ku jiraan. Qurbajoogu gaar ahaan waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan taakulada ciidanka iyo guud ahaanba waddanka wixii magaranaysa dee xoojinaya, oo arrinkaa aan dee la dhayashan duruufaha jira aawadood. Sidaasi awgeed ba arrinku intaas igaga dhan yahay. Iminkana waxaan ku weydaanjin doonaa commanderka Maxamed oo isna idinla taagan.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad ee sanadka 2023, xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka waxaanu kula wareegeynaa taakulo deeq ay ku deeqeen jahaliyadda reer Sacuudi, gaar ahaan Riyaad, oo markii labaad ay tahay deeqda inaan ka guddoonnay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Riyaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay isbarbar taagtaan ciidanka qaranka xilli loo baahnaa deeqdaasoo deeq bustayaala runtii oo xilli dhaxameedkii la galay ay waqti fiican ku soo beegmeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kala boorinaynaa dadweynaha kale ee reer Somaliland ee dibadaha jooga iyo gudahaba inay ku daydaan oo ay isbarbar tagaan ciidankooda qaranka. Waxa weeye wallahi arrin aad u muhiima weeye arrintaasu. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waana idinkala wareegnay. Aad iyo aad baanu dhammaantiin, insha Allahu barkee waa xusuusnaan doonaa haddii ala yaa reer Riyaad. Aad iyo aad ma allaabi doono. Waan mahadsantihiin 100% waanu leenahay, waana mahadsantihiin, waana la guddoonnay, waana gaadhsiinaynaa insha Allahu ciidamada qaranka, weliba kuwa xagga hore jooga jiidda ayaanu geyn doonaa haddaa la yiri. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.